Sheegnay oo dee xanuun iyo waxbay noo sheegtay. Kadibna waxay noo raacaysay wiil yar ay dhashay inuu jiro oo adigu aad ka qaadatay oo weliba aad khiyaantay oo aad ku tiri adeerkay baan soo tusayaa. Halkaa wiilna ay dhashay oo dee cunuga ayarkan uu asagana hooyadiis u baahan yahay, ayadu laftirkeedana dee cunugii 9-ka bilood ee caloosha kusoo waday bay u baahan tahay. Marka wixii ayadii baa public keentay oo dadka oo la wadaagtay. Marka wax afaara family family ma ahan. Hadday wax jiraan noo sheeg, saaxiib. Haddii dee awood iyo aad xoog uga qaadatay gabadhana waad noo sheegi kartaa. Ninka kula hadlayna waa nin Abgaala oo gabadhiina adeerkeeda ah. May maqashaa? Haa, waa ku maqlaa.
Ma maqlaysa, walaal?
Fiican baan kuu maqlaa, saaxiib, si fiican baan kuu maqlaa.
Haddaad inaad adeerkeed tahay iyo haddaad awowgeed tahaba, taas horta aniga wax iga quseeya ma lahan, walaalow. Anigu waa idin ixtiraamay, waa idin soo dhaweeyey, teleefonka waa idinka qabtay. Gabadhaas inay wiil ii dhashay waa jirtaa, wiilkiina adaa haysta. Wax problema iyo wax dhiba oo qabana ma lahan. Cid hadda aan tashigiisa la wadaaga oo iga oo hayatay isaga ama aan leeyahay saas yeelay saas yeelayna ma jirto. Baahi jirta oo aan hadda ka sheega ama aan sheega aniguna ma jiro. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ilmahayga anaa wax barta, anaa waxay rabaan u qabta, wax ka hadlaysan ma lahan. Waxaan kuu sheegaa, walaalle, aniga gabadhaas haddii ayagu wax idin qabanaysay, aad wax u qabanaysiin oo ay xanuunsan tahay, horta Allaha caafiyo. Iyadan waxaan leeyahay Allah caafiyo. Waa ilmahayga hooyada, Allah caafiyaan leeyahay. Haddii aad wax u qabanaysiinna, waa aad baahidii ay idin soo sheegatay oo aad waxay kala qabtay kala qabtay. Anigu gabadha adeerk in adeerkeedu Abgaalahana waxaad iga dhigin aniga cunugaa tashigiisa uga.
Daahir Diine ma joogtaa?
Social mediana kala hadlaynin, dad kalena kala hadlaynin. Wax ninkaa mustaqbalkiisa aniga uu quseeya inaan ka fakara inay tahay anagaa dhalay, cidna la sheergaray maayo, cidna kala hadli maayo. Taas xagga iska dhig. Gabadha waxa idinkala hadashay iyo baahida idinku utay wax kala qabta.
May maqashaa, saaxiib? May maqlaysaa? Horta saaxiib, anigu gabadha annaga way noo timid, afaarihiinana ayadaa nala wadaagtay. Ilmaha yarna inta sanu ka maqan yahay ayadaa noo sheegtay. Waa hooyo 9 bilood bay caloosheeda kusoo waday, habeen iyo maalin bay la kufaysay, ayadaana loo qalqalay. Haddaad tiraahdeed aniga cunugayga ii kaadi, cid aan kala tashanaya ma lahan, de waa ku dhegaysanayay. Dhegaysa saaxiib adiguna, please, waa ku dhegaystay. Haddaad leedahay anigu cunugayga cid aan kala tashanaya ma lahan, ninkan anaa u tashtay, ayaduna ay habeen iyo maalinba derbiyada ka oydo, ma waxay kula tahay in cunugaas beritoole meel cagaar le kaa soo kaxaynaya adiga? Niyow, cunuga yarkaana ha iska laqminin. Adiga haddaad cunuga rajo ka leedahay ha laqminin. Hooyadan habeen iyo maalinna ooynaysa oo cunugeedu u baahan wax u wadaana adduunka keliya iska dhashay, xoog baan kaga qaadanayaa, caqli ma noqonaysa, saaxiib. Nin ragaabaa tahay, caqligaaga talo ku darsoniyow, ubadkaagana ka nax beritoole haddaad future ka rabtid.
Maya, waa runtaa. Imise uga maqan yahay kutirooyin?
Ii sheegtay muddo 4 sanaa ilaa 5 sano ku dhowaad inuu ka maqan yahay cunugeedana uu hadda 8 sano meelahaas jiro.
Hadda cunugu waa 12 jir qabo.
Waan gartay.
12 jir ha ahaadee, gabadhaas way umushay, naasna uma aysa daynin, macnaha ma fahamti? Aniguna hadda ku eedayn maayo, wuxuu qaban weydaa dhihi maayo, xasi yiri weydaa dhihi waa cunugaas isagoo umushay ku jiraan anigu aan watay, xanuuno badan iyo jiro badan oo soo maray, sababa iyada xaggeeda ka timid aana cunugaas oo xaggaygu soo maray. Anigu xoog anigu waa qaatay midna ma jirin, ayadaa tiri hayso oo
Kaadi u kaadi. Aniga waxay ii sheegtay nin adeerkaayo oo qurbaha ka yimid dibadda inaad tiri wiilka yarkaa waan soo tusayaa, kadibna ay sidii kugu aamintay, kadib adeerkiina dee aad adigu saas gabadhay ku khiyaantay oo ninkii cunugeena saa ugula tagtay. Saasay ayadu ii sheegtay gabadhu bal xaqiiqatan.
Walaal macaana, wax ka jira ma lahan. Gabadhaas walaasheeda beelay sheegtay, runtana waad ogaahaydiinoo wixii faahfaahin iyo waxaad u baahan tihiin.
Waxay ii sheegtay cunuga dugsi iyo iskool midna ma tagay tiri, xataa dugsi ma dhigto, iskool ma dhigto cunuga wakaa, saasay igu sheegtay, saaxiib.
Maraa fiiri, fiiri, saddexaaduu hadda maraa iskuul Dhuusmareeb ku yaala oo Dayaxa la yidhaaho dhigtaa, wax ka hadlaysan ma lahan, ma faham? Hadda way maqashaa?
Waay ula soo hadashin waaye.
Waa ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa, saaxiib.
Gabadhaas 12 sano cunugaasu jiraa, waxaa jira 12 sane iyadaa iska soo wareejidoo tiri xay maayo, naaskayna u dayn maayo, xayna maayo tiri. Sidaasaana xaya tiri soo wareejiyey 6 bilood kabacdi iyowna.
Waa hadlaysaa ukaad, waa hadlaysaa. Haye, waan gartay.
Marka walaal macaane, ninkaas waa nabad qabaa, waa nin weyn, waa 12 jir, wax ka hadlaysan ma lahan. Waxbuu bartaa, dugsiyu dhigtaa, iskuulu dhigtaa, wax ka hadlaysan ma lahan.
Marka saaxiib, haddii ay saas tahay, hal su'aal. Wax telefoonka maxaad ugu ogolaan weyday marka xataa inay ku nafisto cunugeerka niyo? Waatan hadda social media wejigeeda la fadhidaay, Soomaaliyoo dhan bayna ka hor calaacalaysaa, wayna ka hor oynaysaa. Maxaa xataa telefoonka ugu ogolaan weyday?
12 sano aysa gabadhaasi cunugaas aysan soo raadsan. Waxaa ugu horreeyay bil ka hor ay aniga iyo maqa laba bil iyo bar ka hor waxay maaqaana ii soo weydiiday. Anigana waxaan idhi hadal xumaana de waxaa markuu ninkaas uu kaan gaaro oo uu xeerto xukunsado, waa lala hadashiiyey. Xataa aniga hooyada yaa la hadashiiday, xataa siday cunug waa lala hadashiiyey, waa ay soo raadiday, waa lala hadashiiyey. Waxaa la yidhi waa kale hooyadaa waayo halkaasay joogtaa, waa la isbaray, ma fahmi?
Waa la isbaray.
Wiil oo wiil dabadda jiray
Beentiisa muddo 3 sana lambarka hooyada inay raadinayso ma been baa dheh.
Naa bal aab, wallahi waa ku tuura.
Adigu waa adiga ma aamus bal.
Wiil dabadda jiro ila dhashay, wiil dabadda jiro ila dhashay oo Maraykan jiray inta la hadashay oo messenger ka hadashay oo tiri lambarkaysii, lambarka hooyaa loo soo sheegay, lambarka hooyadii kala hadashay, waa lala hadashiiyey.
Haye, ku soco saaxiib.
Waxay tiri inaan wataan rabaa cunug. Marka ayeydii waxay tiri marka hadday wadasho taagan tahay iyo waa u baahanahay ay taagan tahay, masiirka cunug wuxuu ka go'aa aabihiis, asaga kala hadal. Way igala hadashay gabadhaas. Waxaan ila baay 12 sano cunugaas waad ogeed, asagoo umushii ku jiraa tiri iska soo wareejiday, cidna kaama dhicin, cidna kaama xoogin. Haddana waa soo doonatay, waa lagu siiyey, haddana isla markii aad soo wareejiday. Markaas kabacdina aayihiisa iyo mustaqbalkiisaan ka tashtay anigii oo go'aanan ka gaaray. Marka walaalow, wiilkaas ayaa xayaat yeeshaa 12-kaas sano gabadhaas saba aysan raadin, saba aysan soo hadlin, ma aysan dhihin xaguu jiraa, xaa cunugaan dhalay iyo xayaatiisa xagee xaaladiisu tahay iyo sida xaaladiisu xagee mare iyo caafimaadkiisa la iga warramay iyo yaa haaye iyo midna sama aysan dhihin. Mar dhowaa gabadhaan hurdo ka soo kacday walaashayuu markii weydiidana waxaa idhi markii ninkaas uu nin weyn noqdo oo xeerto oo xukunsado ayuu baalka xayaatiisaaga ayagu ayo oo xor uu noqdo oo isagu uu ka baxo xamar tago, haddana soo laaban karo oo tago soo laaban karo, nin diyaar la uu noqdo, haa sug, waa wiilkaaga sida lagula hadashiyo, wiilkaaga ku yahay, adaa dhalay, qofna kaa xaqirina. Laakiin haddeertaan mas'uuliyaddiisii anaa haya, welina sida isma mas'uuliyad ma usa qaadan. Saas ala ajligeeda aniga kugu wareejinaya. Intaasaan hadda ku iri gabadha walaashay waa wareegsan kartiin, waa been hadday tihay, waa jirtaa inay hooyadiis tahay, inay dhashay.
Waa yahay, may maqlaysaa saaxib? Ayadiina waa tan, adigu dhegtaada inaad ku dhegaysatid baan rabaa hadalkeeda. Bal soo baxa bay hadal, waa kan ninku waa ku maqlay asaguna.
Haa, waa ku maqlayaa.
Waa kaas wuxuu hadda wiilkaasi noo sheegay oo soo dhowo marka ogaasid. Hadda wiilkaas wuxuu sheegay cunuga yarkaa inuu 12 sano jiro, adiguna waxaad ii sheegtay 8 sano inuu jiro. 5 sano asagoo jira in lagaa qaatay baad ii sheegtaa abaayo. Isagana wuxuu ii sheegay markaa saas u dhashay inaad iska dhigtay. Marka waa kane, bal hadal aan ku dhegaysanna abaayo, say wax u jiraan.
Beentiis waa walaal, been buu ii sheegaya. Aniga cunuga markaas saas u dhigay igama qaadanin. Cunugayga ani waa korsaday, waa haystay. Cunugayga asigoo jiro wuxuu iga qaatay, adiga asigoo jira hal sano ku dhawaad isoo jiro iga qaatay, 9 sano, 8 sano asoo maraayo iga qaatay. Wuxuuna iga qaaday adeerkiisa soo tusaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa baa ila og, kitaab jaamacana gacanta u gelinaya.
Ugaasad soo dhowow. Waan gartay cunuga isagoo meeqa sano jiray? Ugu celi halkaas, ku celi.
8 sano, 9 sano asigoo jiro iga qaatay, 8 bilood, 9 bilood aa dhehe. Oo umusha ma ahayn, umusha waa ka soo baxay. Umusha markaa ka soo baxay kadib Ilaahay idhageyso.
Markii maxaad iigu tiri marka? 5 sano jira maxaad ii tiri?
Dhacna xataa hooyadaya waxay igu tiri cunugiisii iska sii. Ani waxaan dhahaa hooya, cunugayga ma dhiibaayi, cunugayga waa la qaxay, guri habaryartayaan la tegey, guriga habaryartayaan kula noolahay. Guriga habaryartay anigoo kula nool uu muddo badan Guriga habartay igu yimid. Markii dambe wuxuu igu yiri adeerkiisaa soo tusayaa. Inuu guriga habaryartay anigoo joogo cunuga iga soo qaatay, beentiis miyaa? Weydii, kitaab jaamacana u maro.
Horta abaay, maigu tiri cunuga yarkaa asagoo 5 sano jir uu iga qaata? Maigu tiri 4 sano ilaa iyo 3 meelahaasuu iga maqanya? Maigu tiri? Hadda ma ogolaata asagoo cunugaaga sanad jirin oo bilo ah inaa uu kaa qaada? Sumaad ogolaan?
Haa, 9 bilood isigoo jiro iga qaateen.
12 sano maanta cunugaagu ma jiraa?
Haa.
Goormee inaad raadisid aad bilowday? Ma hal sano ka hor mise bishuu hadda sheegaya bil ka hor baa isbarteen buu yiri cunugee?
Maya, bil ka hor maahan. Mar kastaa weydii jira. Asiga Xamar uu deganaa, weliba wuxuu deganaa Haanta Dheer uu deganaa, Jaamacada Geer horteeda. Mar kastaa weydii jira, dhihi jira cunugeygiisii. Mara wuxuu u geeyey naagu qabo, waa ka soo qaatay. Anigii habaryartii israacnay, waxaan dhahaa ani cunugeygaa rabaa, waa laygaga soo qaaday. Muddo badanaan haystay. Kadib cunugeyga 9 sano sanadka halkii sano marka oo lugaha uu keli rabay agteeda buu wuxuu igu yiri adeerkiisaa soo tusaaya cunugan. Dharow ii keenay, dharkan hadiyada adeerkiisa u keenay, u geli, usoo libis, adeerkiisaa soo tusaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaa inuu hadalkaas idhahay. Ani cunugeyga hooyaday oo iska dhiib idhaahayso, aniga oo aan dartii hooyaday darteed ugula soo qaxay.
Dhegeyso horta, dhegeysa abaayo. Hadda waxay ilmuhu horta ka dhexeeyaan waa adiga iyo wiilkaas weeyaan.
Aniga hooyadiis baxay.
Ilmaha yararkaan dhegeysta hal mar aan kula hadla abaayo, aan kula hadlo.
Hal mar waxaa kuu sheegaya, cunugeeda ma soo raadin. Kuu sheegaya, ani hooyadiis lambarkeeda wuu iga baxay. Asigaa wacay, taleefonka igama qabanayo. Hormuudaa la weydii karaa xataa lambarkiisa. Inta jeer aa wacay maa cadadnaa walaa xisaaban. Marka waxaa rabay lambarka hooyadiis inaan weydiiyo, aan la hadlo. Ani lambarka hooyadiis marka hore waa haayay, cunuga waa la hadli jiray, ayeeyada waan salaami jiray, ilaa kuma samdeeda hooyaday weyla xiriiri jirtay. Lambaradii anaga baxeen muddo adiga 3, 4, 5 bilood, adiga 2 sano ku dhawaad ah, lambarka wuu iga qaban waayay, lambaradina waa iga baxeen, taleefonkana waa soo cusboonaysata. Hooyaday maalin kasta way weydiinaysa, waxay dhehaysa: "Warwiilka ciddiisa lambarkiisa iiga raadi, warwiilka ciddiisa lambarkiisa iiga raadi." Marka ninkan waa nin madax adeeg badan. Ani cunugeyga waa u baahanahan dhahay, waa wacay, 100 jeeraan weydiistay cunugaas inuu siiyo, ma ogolo. Wuxuu yidhi cunugaas adigoo weyn oo asigoo weyn oo 12 jir ah oo kusoo raadsan karaa maana, asigoo yar ma arkaysiduu dhahay. Taasna anigaa wacad ku qaaday.
Hadda may maqasha aniga? Horta meeshan ubad yaroo aa wada dhasheen labadiina meesha jooga. Ereyga badan iyo isqaqabsiga iska daba jiitankana ilmuhu way ku lumaan, way ku laqmaan. Yacni dad hadhow qalafsan buu noqonayaa, qof aan waxba maqlaynin oo si kale ah oo hadduu loo baahda caas waalidiina, waana adinka dhexdiina wax ka imaanaya. Ninkan hadda uu ku maqlaa, waxba kuuma diidana. Siduu hadda kuugu warramaya waa arkaysa. Ilmo yar oo 9 bilood ama ha jira ama markaad umushid ha noqda kugu dambaysay 12 sano kadib, wallaahi waa caloolxuma kow dheh. Hadda ninkaas maxaa ka codsanaysaa? Hadda asagu wuxuu kuu diiday malaha, waad maqlaysa, gabadhaas waa walaashay.
Wuu ii diidayaa walaalo, wuu ii diidan yahay.
Waa xumaad. Waa kaas, la hadal.
Aniga hooyadiisaan la hadlay, hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay: "Hooyo, cunugeygaa u baahanahay." Waxay igu tiri: "Hooyo, cunugaaga ha kuu kore, iska daa." Hooyo, waa u baahanaa dhaani, cunugeyga intaasoo iga maqnaay, intaasa ii heesay, abaalaha kaaga haya, haddana cunugeyga aniga u baahan. Waxay igu tiri: "Hooyo, cunuga meeshaan waa la qabsaday, ma hooyo kuu koriyo, hooyo waa ku baryahaan dhaa, codsi waayo, cunugeyga waa u baahanahay." Okay, markaa ku magax adkaaday, ayeeyadii waxay igu tiri: "Haye waaye, haye hooyo, ani cunugaaga waa kuu koriyo, ma kuu diidaniye, walba aniga mas-uulka ma ihiye, aabihiisa mas-uulka, adiga iyo aabihiisa soo afgarta." Waa wacay lix lambaran ka wacay, waa la hadlay: "Maxamed oo saasaa jirta, cunugayga waa u baahanahan," dhahay. Wuu iiga dhaartay.
Okay, habar, mii maqashaa ani? Mii maqashaa aniga, habar yar amaalay?
Haa.
Okay, abo, adna mii maqashaa? Muud eagle.
Haa, waa ku maqlaa.
Wuxir iisu walaalkay, adi mii maqashaa? Wiilka telefoon ku jiraan ka hadla. Abo, mii maqashaa?
Si fiican.
Aboowa, xal inaan keenaan rabnaa marka.
Horta hal mid aan indhaho adaa waxaa la yidhi, macnaha qofka warka dhacda hormaraa la yidhi, wax yar aan kaaga hormaro.
Haye, iyaga hormarin, adeer macaan.
Horta waa mahadsan tihiin. Horta wanaagga aad ka shaqaysihiin iyo iskuulka aad ka shaqaysiin inta waan kaga mahad celaa, waana aad ku mahadsan tihiin. Horta gabadhaas Amal Maxamed Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa, hooyadeedna waa eedaday Salaada la yidhahdaa. Khayr Allah sii meesha yar, Allah ku xisbiyo.
Aamiin.
Intaas kadib Horta wiilkaani ayada hooyadeed aad weydiin kartid inuu xataa uu 40kii ka baxay inuusan ka baxin markii laga soo wareejiyo, bal wax kale iska dhaaf.
Haye.
Faham?
Hooyada nambarkeeda ma isiin kartaa, in adeer?
Eeda Salaado waxaan waa ku fiira, waa soo ogaa, waa kusoo sheegi karaa.
Haye.
Baalka xanuunkiisaaga
Ama iidaanba ka qaadanaa, dhib ma laha, dhib ma laha. Haye, ku soco.
Iyada ka qaado haddii xataa umushu ka baxa lagu yirahdo anaa jiridiila, ma fahmi?
Haye, ii soo dir ee Salaado nambarkeeda, hoy amaaley. Haye.
Taas waa qodob.
Haye.
Gabadhaas walaasheeya inay xanuunsatay waa maqlay, inay iska xanuunsantahay waa maqlay. Waxaad u qaban kartiin iyo taageerada siin kartiin iyo wixii aad, waa hooyo iska xanuunsan, waa run. Aniga bartiidaan kala socday, inkastoo ayada aanaan wada hadlin. Waa gooni shaqadaad u qabaydiin iyo waxaad u qabaydiin iyo waxaad ka tacaamulaydiin, waa gooni taas. Waan ka mahad celaa dadaalka iyo waxa aad wadin iyo dadka muslimiinta iyo ixsaanka waxaad u heydi, waan ka mahad celaa. Cunugaa kuu soo haray, cunuga aniga abaayo, cunugaas 12 sano jiraa, waxbuu bartaa, dugsiyo dhigtaa, iskuuloo dhigtaa, wax ka hadlaysa mala, 12 sano maraa. Noloshiisana qiimeyn waa ku samayn
Yaray kamarad kusoo aadi. Haye.
Noloshaydana qiimeyn waa aad ku samayn kartaa, mafaham?
Haye.
Marka qiimeyna ku samayn kartaa noloshiisa baalka xayatiisa, xataa waa dhihi kartaa iyada dhihi kartaa hadday haydo sawirada ii soo dir. Cunug nolol dhibaato leh iyo nolol rafaada iyo nolol iska dawariya ku koray iyo cunug kaale iska arag.
Maya, bointiga.
Hulka hulka waxirso waxirso. Ku barya meel fiican ay baash bari. Haye.
Iyo cunug nolol hay galaasa ku koray inuu yahana waa kala ogaan kartiin taas.
Nacam.
Taasaan kaa leeyahay.
Haye.
Anigu isaga keligiis ma aha, iyada ruuxoodu waa ogtahay, ilmo badan ii jooga, kuwa kufaca ii jooga, kuwa ka waaweyn ii jooga, kuwa qaangaara ii jooga, kuwa ka yaryar ii jooga.
Maasha Sax.
Isaga bay ii wada yihiin, ma fahmi? Xuquuqda kuwaana ugu leeyihiin, wasna ugu leeyihiin.
Haye.
Laakiin gabadhaas walaasheeya oo iska xanuunsan oo xaaladeeda hadda iyadoo isagii kaga warrantay kulley anigu ogi, laakiin sida aan ku qiimayhayo ah mas-uuliyadda wiilkan, haddii xataa aan lacala idhaahdo, xataa dhihi lahaa, xataa waa kugu wareejiya ama waa kugu dhiiba, xataa mas-uuliyadda ma qaadi karto.
Inaadan xanuun nooca ku maqasho marka adi?
Aniga inay xanuunsan tahay oo mar ay barartay oo ma waxaasaan maqlay aniga. Allahu yaclamu haddii been la iiga sheegay, haddii run la iiga sheegay, saasaan maqlay oo ay xanuunsan tahay aan maqlay. Ilaa dadku dad jaarkii isla ahaa iyo isla deganaa jira waaye. Anigu isma anaa arag iyada, laakiin dhowr jeer xamar waa ka laabtay, waa ka laabtay, waayo howlahaygaa soo galay. Marka anigu marka xaaladda aan ku qiyaasayo iyo marxaladda ay ku sugan tahay, waa hooyo, laakiin mas-uuliyad kuma ay qaadi karto oo macnaha waxay tahay cunugan anigu ayada nafteeda hadday meel ka soo saarto aan cunuga mas-uuliyaddiisii qaadi kartaa aan dhihi karin aan aaminsanayn.
Okay, haye.
Marka cunugaan markuu qaan gaaro oo maasha Allah uu noqdo oo uu qaan gaaro oo
Foonka dhe, telefoonkan hana weydiiya.
Waa soo wadaa, iisu wax ka darna soo wadaa. Haye.
Oo uu qaan gaaro, wiilku waa wiilkeedii, hadduu soo koro, hadduu wax soo barto, haddii waxaa kaloo la yaab leh wax ma barto iyo saas waaye. 12 sano xataa cunugii ay dhashay 8 sano ay tiri og jira, 12 sano maraya aad kule wax ma barto, say ku ogaatay isu wax bare?
Okay, inaadan iska dhaafi warka.
Adiga asiga afkiisa iiga sheegay asiga.
Marka ogaadi.
Aamu, ha hadli ninka intuu hadlay doofaar aamus.
Dadka gacanta ku haayo miyaad weydiiyey mase isagaad weydiiye? Keligiis maaha, saddex anigu kala
Anaaba kuu hadlaya, aamu qurxay.
Ka bartaan qur-aankana isku meel ka bartaan, iskuulkana isku meel ka bartaan.
Haye.
Keligiis maahan xataa abaad.
Haye, maasha Allah. Ina adeer, war iyo dhammaantii aniga go'aan yar baan soo jeedinayaa. Waana laba shay ku ana ka soo fikiray. Horta waxaan cunugan iyada maamadan dhashay, ama ha xumaata ama ha fiicnaata ama ha waalaata ama balwad ha lahaata ama sariir ha saarnaata, caloosheeda iyo beerkeeda ayay kasoo go'day. Hooyooyina wadanaan cunug intuu kaa maqanya adna walwal iyo dhibaataa ku seexanaysaa. Marka adigii ayaa aabbihii Ilaahay kaa dhigay nin fiican, aabbo wanaagsan baa tay. Runta markaan kuu sheego, oo cunugiisa u daneeyey oo iskool geeyey oo dugsi geeyey, taasna waa kaaga mahadcelinaya. Aabbo boqoroo insaan oo dahabaa tahay, waana nugu yaryihiin aabbooyinka noocaaga camal ah. Number one dhab dheh. Aniga marka laba shay baa kuu soo jeedinaa.
Labada shay aan kuu soo jeedina waxaa waaye cunugii 12 sano jiraa, hooyadii in lala hadashiyo oo la dhaho hooyadaa waatan, la hadal, meeshaasay joogtaa, laga shaqeeya.